Arrin bulshadeena dad ka midii ay ku hadlaan, lagana yaabo dad mas-uuliyiina mararka qaarkood afkooda inay ka soo baxdo oo culayskeeda iyo halisteedaba leh marka miisaanka shareecada la saaro, laakiin laga yaabo inaynaan dareenkeeda lahayn. Arrintaasi waa maxay? Goobaha qur-aanka lagu barto hadda madarasad baa la yidhaahdaa, berigii hore malcaamad baa la odhan jiray, weli malcaamadiina waa lasii isticmaalaa. Dadka qaarkood baa waxay si sahlan u yidhaahdaan meeshu waa jaamacad ama malcaamad baad moodaysa. Meeshu waa golihii guurtida ama golihii wakiilada, meesha waa malcaamad baad moodaysa. Macnaheedu waa maxay? Malcaamaddu waa wax liito hooseeya. Jaamacaddanan qur-aanka lagu baranahayna sayniskii xisaabta lagu dhiganayo ayaa malcaamadda ka sarraysa oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Golayaashan siyaasiyiintu ay isugu imanayaan ayaa malcaamadda ka derajo sarraysa. Hadal halisa weeye. Dhinac kale haddii laga eegana wuxuu noqon karaa hadal xambaarsan jees jees lagu jees jeesayo malcaamadda. Malcaamadda maxaa yaalla? Malcaamaddu dhulka Ilaahay meelaha u khayrka badan bay ka mid tahay. Waxaa lagu hayaana wuxuu u khayrka badnaa, dadka joogaana waa dadkii u khayrka badnaa. Ilaahay kalaamkiisii oo hadalkiisii baa lagu baranaya, kalaamu rabbi alcaalamiin, afdal lkalaam wa asdaqu lkalaam wa axsanu lkalaam wa khayru lkalaam. Maxaad hoos ugu eegtay markaa malcaamadda ee mansiladeeda iyo darajadeeda ay leedahay aada u gaadhsiin weyday, oo meelo laga yaabo shar iyo fasaad inuu ka jiro aada uga sarraysiinaysaa? Malcaamadda wixii ugu khayr badnaa baa lagu baranaya, dadka baranaya kuwa barayaana waa kuwa ugu khayrka badnaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara. Adna meelaha kale inay ka khayr badan yihiin baad u haysata oo ay ka sharaf badan yihiin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma nazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka meel fadhiista ee kitaabka Ilaahay akhriyaya, kitaabka Ilaahay akhrinaya, dhexdooda isbaraya, subcinaya, saddex jaa-isadood oo abaalmarinood ayuu Ilaahay ku abaalmariya. Laa jaamacad baan saddexdaa lagu helin, walaa golo guurti baan lagu helin, walaa mid wakiilaan lagu helin, walaa suuq iyo meel kalean lagu helin. Waa maxay saddexdaas? Afartaas. Raxmad ayaa daboosha, deganaansho, sakiina, deganaansho ayaa xagga Ilaahay uga yimaada, malaa'igtaa hareeraysa, Ilaahay baa xusa odhaa baleeg addoomaha iga wanaagsan oo malaa'igta u ammaana. Xaggee laga helaya afartaa jaa-isadood? Meel qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayo, lagu baranayo, meelaan ahayn lagu heli maayo. Masaajid ha noqote ama madrasad ha noqote. Fattaqu llah ya cibaad allah, digtoonaada, hadalkiina miisaama inta aydaan odhan. Haddaydaan aqoon u lahayna culimada weydiiya. Ilaahay diintiisana ha liidina, kor u qaada Ilaahay diintiisa, qur-aanka, sunnaha meesha lagu baranayo, axkaamta iyo sharaa'icda xagga Ilaahay inooga timi.